Xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane ayaa maanta agabka kubadda cagta ku wareejiyey gudoomiyaha xidhiidh kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Rashiid Maxamuud Aadan. Agabkan oo lagu talagalay in ay ku ciyaaraan 8 kooxood oo heerka koowaada oo safan doona koobka bisha Rabadaan ee ka dhici doona magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii wareejinta agabkan ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii afraad 2022-ka, waxaanu halkan ku wareejin doonaa madaxa xidhiidhka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Rashiid Maxamuud agab ciyaareed oo aan ugu talagalnay bisha barakaysan inay kaga qayb qaadanno kooxaha kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, koobkaasoo ka furmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo bisha kowdeeda, Rabadaan kowdeeda. Agabkaasoo isugu jira dariisyo iyo koobkii iyo qalabkii kale ee ciyaartooyda la siinayay, hadday noqoto biladihii iyo hadday noqoto agab kaleba, dariisyo dhammaystiran. Waxaanu ku wareejin doonaa madaxa xidhiidhka gobolka. Waxaa xalay dalka ka dhacay oo aan intaa raacinaya aafo qaran oo masiibo weyna oo waxa weeyaan aad dareenka bulshada Oodweyne iyo meel walba waxa weeyaan aad moodaysa dabkaa Hargeysa ka gubanaya inuu ka gubanayo. Aadna aan uga xunnay ciddii ay waxyeella ka gaadhay iyo ciddii dhimatayba in Ilaahay uu boogabdhayo. Innagoo xilli adag ku jirna oo xilli abaaraysan ku jirna oo waqtigu adagii ayaa haddana maanta masiibo labaad inagu habsatay. Waa arrin maqaadiir weyn ahayd, aadna aan uga xunnahay.
Geestooda waxaa iyaguna agabkan lagu wareejiyey ka mahad celiyey gudoomiyaha xidhiidh kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Rashiid Maxamuud Aadan iyo qaar ka mid ah kabtanada kooxaha safan doona koobka bisha Ramadaan.
Waxaan halkan dowladda hoose kula wareegaynaa oo maamulka dowladda hoose ugu horeeya maayirka, xogayaha, aanu kala wareegaynaa agab cayaareed oo lagu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan in dhallinyarada gobolka Daadmadheedh lagu dhiirigeliyo. Anigoo ka wakiila xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada ee gobolka, halkan waxaan maanta kala wareegaynaa maamulka dowladda hoose 8 dirays iyo koobkii iyo kubadihii iyo agabkii kale, hadday bilada tahay iyo hadday sharbaado tahayba. Ru'aantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa in maanta dowladda hoose maamulkeedu oo maamul wax fahansan siday dhallinyarada ay u garab taagan yihiin, ay uga qayb qaadanayaan inay dhiirigeliyaan bishaa barakeysan ee dhallinyarada, maadaama wareegay laga wada furayo gobollada. Waxa ay ka waayeen wasaaraddii iyo xidhiidhkii aan wakiilka u ahaa inay dowladda hoose maanta ay dhallinyarada Oodweyne ku dhiirigeliso. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugaga mahad celinaya.
Anigoo ka mid ah kabtanada kooxaha heerka koowaad ee ka qaybgalaya tartanka Ramadaan Cup Oodweyne, halkan waxaan kala wareegaynaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne agab sports ay iyagu noogu deeqeen, annagoo wakiilkaygii xiriirka kubadda cagtuna oo inoola sugo. Agabkaasoo ka kooban dareysyadii aan tartanka kaga qaybgelinay oo dhammaystiran, oo sharabaadadii iyo leh koobkii, kubadihii iyo dhammaan agabadii looga baahnaa ee runtii tartanka lagu gelayayba.
Aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose iyo maamulkeeda oo runtii naga furatay wareeggii Rabadaanta oo inta badan dad ganacsata aan kula ciyaari jirnay dan nahay dhalinyarta gobolka Daadmadheedh. Waxaan odhan karaa dowladda hoose oo mararkii ugu horreysay wareegga Rabadaan ay noo furto, oo intii ay dowladdan hoose xildhibaanada cusub yimaadeen oo aanaan ka heli jirin xildhibaanadii hore aan u dooranay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.